طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا.
بكل حب واحترام وشوق نستقبلكم ونفرش بالورد الزهور طريقكم. مرحبا أيها الضيوف الكرام، ضيفا ضيفا.
أحييكم أحييكم وبالأشواق لآتيكم، فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نهديكم. عصافير من الخلد تغرد بين أهلكم.
Maraakiisu Daaru Iqaama ayaa xaflad bilan ku maamuusay dufcaddii shanaad ee dhammaysata maraakiistani, waxaana munaasabadani ka soo qayb galay mas-uuliyiin, culimaudiin, waalidiin iyo marsharaf kala duwan. Daafurkii munaasabadda ayaa waxaa madasha hadalla ka jeediyey maamulaha Maraakiisu Daaru Iqaama, waxaana uu yidhi:
Walaalayaal, halkan waxaan u fadhinaa maanta arday badan oo waxa weeyaan qaybo kala duwanah, oo waxa weeye maanta qaybiba ay waxa weeyaan qayb cilmiga ka mid ah ay leedahay. Waxa weeye waan baranno, maasha Allah, meel fiican baanu ka gaadhnay. Waxaa uga hooseeya ardayda halkan fadhida maanta waxa weye shahaadooyinka qaadan doona qaybta waxa weeyaan akhrinta iyo qoraalka ama qaraa'ada iyo waxa weeyaan akhrinta iyo waxa weeye qoraalka iyo kitaabadii ayaa uga hooseeya. Waxaa ku xiga arday qaadan doonta soo gaadhay 10kii jis iyo waxa weeye 15kii jis, 20kii jis. Waxa kaloo iyadana ardayda maanta xafladdan ay u daaran tahay ah ardayda quruxda badan ee habliyonimo isugu jira ee kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala xifdiyey, oo maanta waxa weeyaan xafladooda aynu fadhino oo aynu la damaashaadayno, ayaa iyaguna waxa weeye number one ka ah xafladda aynu maanta aynu qabannay. Walaalayaal, Maraakisu Daaru Iqaama waxa lasoo aasaasay dhammaadkii 2013 iyo bilowgii 2014. Muddo 9 sanaa buu marayaa Maraakisu Daaru Iqaama. Maraaxil kala duwan buu soo maray intaa uu markisku jiray oo kolba marxalada ahayd. Markisku marbuu ahaa hal farac buu ahaa markii hore oo kaa ugu weyna markiskaa. Waxa ku soo biiray waxa weye markis labaad, ilaa waxa weye imaka uu yahay waxa weeyaan saddex markis oo ah Maraakisa Daar Iqaama. Alxamdulilah, saddexda markisba maanta waxa ka socda arday waxa weeye qur-aanka Ilaahay dhammaysto, kitaabka Ilaahay xifdiday ayaa saddexda maraakisba ka socota. Waana waxa Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadnaqo.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay xubno ka mid ah mas-uuliyiintii, culimaudiintii iyo weliba marsharaftii ka soo qayb gashay munaasabadda, waxaana yidhaahdeen:
Kelmadda koowaad waa tahniyadaan tahniyadeynayo ardayda qur-aanka dhammaysay ama qaybo ka mida dhammaysay, hadafkooduna qayb ka mida gaadhay. Waxaa kaloon tahniyadeynaya waalidka kusoo tabcay carruurta. Waalid carruurtaasi haddii waalidka iyo macallimiintu aanay iska kaashan, suuragal may noqoteen inay halkaa soo gaadhaan. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo, abaal waxaa geliseenna Ilaahay subxaana wa tacaala abaalkeeda ha idin siiyo.
Madashani laba qiimay leedao. Marna waxa weeyaan waa madal barbaar ay ku qalajabinayso, marna waa madal diimeed weeyaanoo labaduba waxa weeyaan laba maanta ka duwan xafladihii hore aan ka qayb geli jirnay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan bogaadinayaa mar kasta waalidiintii oo u badan dumarka, xagga dumarkaan xoogga u saarayo inay tacabka u weyn leeyihiin hawshan.
Waxa weeyaan waxaad dhigato baad dheefsataa, wixii aad dhigato ayaad dheefsataa. Macallimiintu wixii ay dhigteen maanta dheefteedii waynagan u fadhina oo waxay soo saareen ubadka. Halkan waxaan mar labaad aada ugu mahadnaqayaa waalidka oo weliba haweenku ay u badan yihiin. Kaaniga ahaan haddaan iska hadlo, gurigayga gudihiisa waxa iga roon oo ardada iiga dadaal badan waa marwada guriga joogta.
Waxaan hambalyaynaynaa oonu farxadda la qaybsanaynaa oo aynu soo dhoweynaynaa ardayda qur-aanka xifdiga qur-aanka dhammaysatay. Waalidiintana waxaan kula dardaarmaynaa inay carruurta kula dadaalaan xifdiga qur-aanka kariimkaa.
Qur-aanka markaynu ka hadlayno waa nolosheennii. Iminka dhirta marka la beerayo waxay ku baxdaa waa biyaha. Qofka haddaan qur-aanka la barin oo aan qur-aanka lagu aababin oo aan qur-aanka soo baranin oo aan lagu tarbiyadaynin, qofkaa tarbiyaddiisii waxa ka maqnaanaya wax badan baa ka maqnaanaya, waayo qur-aanku qofka wuu toosiyaa.
Waxaa kale oo Nebi Maxamed ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam inuu tilmaamay qofka xaafidulqur-aanka inuu ummadda ka duwan yahay, oo adduunyada marka la joogana markaa uu ka soocan yuu ka sharaf badan yahay.
Qabriga marka la galana uu ka qiimo badan yahay, aakhiro marka la tagana uu yahay ka ugu qiimaha badan leh.
Waxaa runtii maamuus iyo mahadnaq iyo hambalyo iyo bogaadinba mudan ardaydan iyo ubaxan hortayda fadhiya ee maanta maaragtay dhammeeyey wixii ugu mudnaa ama hadalkii ugu mudnaa ee maaragtay adduunka korkiisa yaalla.
Kelmaddaydu waa hambalyo aan u dirayo waalidiinta sharafta iyo qiimaha leh ee ubadkooda la jecel in ay bartaan hadalka Alle subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ubadka aada la jeclaateen hadalka Alle abaalmarin weyn biidni illaahi tacaala ayaad ku heli doontaan.
Gabagabadii munaasabadana waxaa abaalmarino lagu maamuusay ardaydii dhammaysatay Qur-aanka Kariimka iyo weliba kuwii kaalmaha hore galay. Waa Maxamed Andar, MMTV.
Caana Xilwa cab oo carruurtaadana sii.
Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caana xilwa.